Waxaa la soo sheegayaa xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Buuhoodle. Waxaan kula wadaagaya.
Maxay tahay sababta rasmiga ee militariga Etoobiya ay gudaha ugu galeen magaalada Buuhoodle? Hase ahaatee, meeyeen nimankii huwantahaa ee halkaasi ku sugnayd? Kabtay meeda ayaa ka dhacday. Sidoo kale ninkii Cabdimadoobe ahaa ee muddadii ugu dambeysay halkaasi ku sugnaa, isaga iyo ciidamadii uu watay, halkee ayuu ka dhacay? Firxadkii halkee ayuu gaadhay oo uu galay? Waxaan war rasmiya idiga hayaa arrintaasi maalimaha ugu dambeysayba midiyaha lagu qaadaa dhigayay ee dadba meel la mareen. Sida huwantoo kale ay lahayd, Somaliland ayaa noo soo dalbatay oo noo soo kaxaysatay ciidamadii Etoobiya. Waa tahay, qayladhaan waa wareey baa ka dhacday, maogtahay midiyaha, qayladhaan waa wareey, nimankii ooday jabsadeen sidii caadadooda ahaydba.
Waxaa tigniko iyo cudud awoodeed Buuhoodle korkeeda keenay Etoobiya, oo waxay ciidan iyo awood haysay ay keentay waxa weeye Hawd iyo xuduudda waxa weeye Hawd.
Waa tahay, waad maqlaysaan oo si rasmiya ayaad ugu jeedaan qayladhaan waa wareey. Welibana ma yara, ma yaro, oo garaadadoodiina dhinaca kale ayay kasoo cabaadayeen, iyagoo aada iyo aad Somalilaney waxa weeyaan naamaangeliya nadaaya hanagu soo duulinaya. Waydun garateen aada iyo aad hawshaasina adkaatay, miisaanka culus halkaas ayay maraysay. Arrimahan ayaan xog rasmiya idiga hayaa sababta Etoobiya ciidamadeeda awalba halkaasi ku sugnaaya. Awalba halkaasi waxay ahayd jiid, waxay ahayd markii horeba xuduud. Ciidamada Itoobiyana mar walba halkaasi way ku sugnaayeen, iyagoo oo sugaya oo difaacaya dalkooga iyo qarannimadooda iyo nabadooda iyo xasiloonidooda. Markii horeba way ku sugnaayeen, laakiin se iminka hore ay usoo ruqaansadeen, sida halkaa ka argeyseen oo ciidamadii hore u joogi jiray way sii libin laabeen. Intii hore u joogi jirtay maaha, in kaloo badan ayay keentay.
Abiy Axmed wuxuu wacay Mustafa Cagjar, wuxuuna ku yidhi waa in dagaalka 5000 oo askari oo Absame ah la geliyaa. Itoobiyaanku caqli ma laha, waa dad gebigooduba caqliga waxa wey futada kaga jiraa.
Halkaasi ka maraysaa cabaadka halkaasuu la maray. Bal horta waaya, marka koowaad, hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqatad kanaalkeenan furtay, subscribe tahay nala dhaafin, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa iga codsiya inaad pagekeena inoo booqatid oo like, follow saartid, sidaad muuqaalka kuusoo gaadhana. Bilaa calaykum, share-ta like waa hil qarane, aad ku qabatid, aad ku tutuunsatid gobgabadhashay. Intaa idinka mooyeen cid kaloo reer Somaliland lagama helay.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oon si rasmi ah idigu bayaamiyo oon idigula wadaago xogta rasmiga ah iyo sababta rasmiga ah ee ka dambeysay ahna in ciidamada Etoobiya ay soo galaan magaalada Buuhoodle, nimankii huwantahaana ay halkaasi ay ka caydhsadaan, ayaan idila wadaagi doonaaye. Bal marka hore wax yar waxaan idila wadaagayaa nimankii huwantahay qayladhaan waa wareertii ka dhacday.
Kuwo badanoo hartiyo waxaan ujeeday leh waxa weeye waxay xirayaan gurmadka kasoo gurmanaya Doollo iyo meelahaas haddii dagaal dhaco. War awoodda uu Muuse kugu soo weerarayo ee gurmadkaaga soo gurmanaya lagaaga xiraya xagee ku taallaa?
Waan garanay.
Haddiise laguu soo gurmanayo ee Sool la rabo in loo soo gurmado, soo Garowe ilaa iyo Sarinta ilaa Oogso iskuma furna, yaa gurmad celin kara? War caqligiinna xaggee aada? Waxa keliya oo Etoobiya ka damacsan tahay meesha ay soo degtay waxa weeye.
Waxa kaliya ay Etoobiya ka damacsan tahay meesha ay soo degtay waxa weeye, awalba horta Etoobiya ciidamadeedu halkaasi waxay ugu lahaayeen fadhiisimo, waxayna ka sugi jireen amnigooga. Balse xaqiiqada waxay tahay Somaliland wax allaalay waxaba yaraatee cudud militariya amba hawsha halkaasi ka socotay Somaliland rabto inay kusoo dabargoyso argagixisay nimanka watay halkaa ku sugan oo ay gacan ka siinaysaa ma jirto. Somaliland waa isku filan tahay. Ciidamada halkaasi joogay sababta ugu weyne Buuhoodle gudaha u geliyay waxay ahayd shacabka reer Buuhoodle oo soo sheegay, aad iyo aadna uga deeriyey in niman argagixiso fara badani ay magaalada soo galeen.
La dheehanayo ciidamo xoogan oo isdabahaya dhulka Soomaaliya Galbeed, kuwaasoo isu daba guuraya ama isu daba qaxaya sida maaloodiga oo kale, isla jeerkaasna ka soo gudbaya degmooyinka Gallaadi, Booq iyo Qaawane.
Iyo sidoo kale hore oo ay ugu ogaayeen ninkii Cabdimadoobe ahaa oo ku jira liiska argagixisada adduunka inuu goobtaasi muddooyinkii ugu dambeysay uu ku sugnaayo, marna magaalada soo gelaya, marna uu ka baxayay. Mishinkoogu wuxuu ahaa in ay nimankaasi gacanta kusoo dhigaan, nimankaasi inay gacanta kusoo dhigaan. Ugu horreeya ninka Cabdimadoobe la idhaahdo, ilaa shan ilaa lix tignika ah Oo kuwa waaweyn ee militariga Etoobiya baa galay. Nimankii wataa halkaa jooga cagta isla markii fureen. Ninkii Hebel Madoobe ahaana lama hayo meel ujaan iyo adhib dhiga agagaarkaa dib ugu dambaysa lagu maaro. Horta xogta rasmiga ah ee ka dambeysay in ciidamada Etoobiya ee halkaasi dalaqa idhaahdaan waa taa, balse arrinta weji kalaa loo yeelay. Cid kalena weji kale uma yeelay, nimankii huwanta ahaa ayaa weji kale u yeelay, iyaga oo waxyaalo fara badan uga gol leh. Maxayna idhaahdeen? Sida ka war haysaaba media waxa wareegayay, Somaliland oo kaashanaysa Etoobiya ayaa halkaasi ciidama Etoobiya kusoo daabushay, si hadhow toole markuu dagaalku u qarxay ay ciidamada Somaliland galaan, dhabarjabin ay ciidamada Etoobiya ugu sameeyaan. Howlo noocaasoo fara badan ayay ka hadlayeen, laakiinse waxaasi waa waxba kama jiraanoo waa beentoodii ay walba la shir iman jireen. Qayladhaan waa wareey.
Ugu dambeynna ciidanka Itoobiyaanku waa u jabayaa. Waaye nin Ogaadeena oo ciidamada Liyu Booliska ka tirsan oo sarkaal saraa ayaa lagu yidhi howlgalka hogaami, howlgalka hogaami oo ciidamadan xuduud beenaadka tegaya tag, oo kadibna haddii Alla kuuroyahay marka Muuse dagaalka qaado nimankana dhabarjabin ha ku sameeyo oo saanada ka caawi oo qabashada Laascaanood iyo SSC mar kale gacanta loo gelin Muuse Biixi qayb ka ahaw. Ninkaasi waa nin Ogaadeena, waa diiday arrintaasi, ma gelayo, dadkaygana lay adeegsan maayuu yidhi. Waa ka baxday, waa soo dhammaatay Etoobiya xilligii ay Soomaali isku jabin jirtay. Taasna waa hirgashay. Ninkii waa la xidhay, ninkii Ogaadeenka ahaa waxaa la geeyey meel la yidhaahdo Koodharka, Koodhar meel la yidhaahdo baa la geeyey.
Waa tahay, waa taa. Haddabana wixii ay miidiyaha geliyeen iyo wejigii kale ay arrintaasi u yeeleen nimankii huwantaa oo soo dirsaday taftirayaashoodii beenta badnaa ee miidiyaha u joogay, iyaga oo usoo dhiibay warqad dheer oy ka akhristaan wax allaale waxay rabaan inay miidiyaha geliyaan iyo weji allaale wejigay rabaan inay u yeelaan arrintani. Laakiinse xaqiiqda rasmigii waa taan idin siiyey. Huwan wax kastaaba way ka suurtoodaa, xaalad kastoo dhacdaba, xaalad kastoo dhacdaba way iska fogeeyaan iyagu, waxayna ka dhigaan mid aan iyaga shuqul iyo shaqo toonna ku lahayne. Waxa weeyaan dowladda Somaliland dhagalaga saara.
Ciidamadan oo ku gaadhan dabka kiisa culus ayaa afka saaray Buuhoodle, Qararooyin, Xamar Lagu Xidhi, Dhumay, Kalabaydh, Wanaagsan iyo Saaxdheer.
Been iyo brobagado ay soo alifeen ayay miidiyaha la imaadaan, taasi oo ay isleeyihiin waxay ku carqaladayn doontaan oo idinku waxyeelayn doontaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Balse ciidamada Itoobiyaanku iyagu marnaba uma socdaan Somaliland iyo hawsheeda iyo arrimaha Laascaanood ka jira iyo waxay ogsoon yihiin in ay isku filan yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadiisa qarankuba. Laakiinse iyagu waxa waajibaad uu ka saaran yahay in ay xuduudkooga sugtaan, ay ka sugtaan argagixiso bay waxa weeyaan kooxaha halkaasi ka dagaalamaya maleeshiyaadka inay kasoo gudbaan oo dhankooga usoo gudbaan. Taasina waa iyaga waajibaad saaran, dhulkoogana way ilaashanayaan, xaqna waxay u leeyihiin inay dhulkooga ilaashadaan. Haddaba huwaney, waa laydiga warqabaa inaydun ay nooc iyo waxa weeyaan ay qashaabiir aydun Buuhoodle iskugu keenteen si halkaasi aydun uga soo weerar tagtaan oo aydun usoo weerartaan ciidamada madaniga ee SSB ee iyaguna goobtaasi ku sugan. Wax walba waa laga dheragsan yahay. Haddaba xaqiiqda dhabti waxay tahay waxaan ay midiyaha meeray ay la wareegayaan inaysan ahayn ee xaqiiqdu taan idila wadaagay ay tahay.
In Muuse weliba u siiyey badda, hadafkiisu wuxuu ahaa, waxa weeyaan idiin sheegaya, ciidanka jooga waxa weeye xuduudda jooga ee sarinta ilaa Og ilaa hagaa difaaca kaga jira in waxa weeye la arbusho oo ciidanka Etoobiya hal mar ay arbushaan, waxaa nin halkaa joogana la laayo, tiknikadana la furto. Haddaba waxaan u sheegayaa beelweynta Harti, dhammaan ciidamadii ka baxay furimaha, furimaha la idinkaga baahan yahay.
Waa idin u jeedaan oo hal af bay ku wada hadlayaan in meel looga soo wada yeedhiyey oo waraaqada looga soo wada qoray oo hal nin waxa weeyaan uu qalinka ugu soo duugay. Way iska caddahay, way iska caddahay. Ilaa iyo haatan ciidamada Etoobiya saraakiishooda ugu sarsareeya ama dowladooduba arrinta kamay hadlin sababta Buuhoodle gelisay ama sababta rasmigaa ay halkaasi ka dooneen. Laakiinse xogta rasmiga ah iyo waxa weeyaan ilaha rasmiga ah ee kasoo dhacaya halkaasi waxay tibaaxayaan sababtaan idiin soo sheegay in ay geliyeen. Iyagoo way ka gaabsanayaan oo nin walbaaba mishinka uu rabo in uu fuliyo dee waxa weeyaan intuu media soo istaago ka sheegi maayo, ka sheegi maayo. Dowlad walbaana markay argagixiso soo kulaasho ya ay xuduudaheega kasoo agdhowaato, howlgal Aan waxa weeyaan arrinkiisa la faahfaahin oo aan la sheegin ayay halkaasi ka gashaa. Nimanka huwantii haddaba waxaan ay la shir yimaadeen ay ka hadlayaan way iska caddahay in ay been iyo barbagaado ay la yimaadeen ay tahay, sababtaa meeshaasi markiiba nimankii huwantaha ay ku sugnaa way ka yaaceen. Sababtay uga yaaceenna maxay tahay? Waxay og yihiin waxa ay ciidamada militariga Etoobiya goobtaasi usoo galeen, ay doonayaan iyo sababta keentayba. Si fiican ayay uga dheragsan yihiin, si fiican ayay uga dheragsan yihiin.
Haddaba hadda wuxuu wadaa Abiy Axmed nin Garra ah inuu booskuu magacaabo oo booski geeyo oo ismaqiiq dagaalkaa qayb ka noqo. Haddii ay isku dayaan Etoobiyaankuna weerar ku qaadaan SSC Khaatumo oo aa deegaan Daarood Ismaaciilah oo kabla laha, ballan waxay ku qaadeen dhabarka in laga togto ciidamada Itoobiyaanka. Waata caqli xumada Muuse laloodin waayey markii layska celin kari waayey, markii loo babacdhigi kari waayey wiilashii qalatada ahaa ee xooga SSC Khaatumo, ayuu Etoobiyaan iyo Axmaaro rabaa inuu soo hogaamiyo, soo kaxaysto.
Qalas qaawan, qalas qasqas waa kaa aqligiisu. Haddabana qalas qaawan, abu qalas qasqas waa kaa arrinkiisu. Halkaasay maskaxdiisu marisay, halkaa ayay maskaxdiisu dhigtay in uu damco wax aan waxa weeyaan haba yaraatee aan jirin in uu ka hadlo, uu la shir imaado. Yaa aqligooga haddabuna waa kaa awal mid dhaandhaana u joog jiray midhiyaha hadda, laakiin dhaandhaamintu aad bay usoo farabateen, aad iyo aad bay usoo farabateen. Waa nooca waxaas oo meedhan ka hadlaya ee isleh ummad aydun ka dhaadhicin kartaan waxa idinka afkiina kasoo baxaya. Ha kuwa waa ka dhaadhicin karaan oo been maaha taasi, laakiinse dee dadka aqliga iyo maskaxda iyo garaadka la saaxiibka ee ku dhashay marnaba kama dhaadhicin karaan. Waxa weeyaan nimankaad halkaas ku ururinaysaan dowlad walbaaba way ka warqabtaan waxay yihiin, waa laga dharagsan yahay, dadweynaha way ka listigaraysan yihiin, wax allaaliya waxay yihiin cid walbaa way ogsoontoo la qarin maayo. Dowladda ay ka agdhawaadaana xuduudkooga tagaana waxay ku qasban tahay in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaado. Nin argagixiso liiska adduunweynaha argagixisada ka diwaan gashan cidna dhowran mayso. Dowlad walbaa waxay ku dadaalsa inay iyadu gacanta kusoo dhigto, gacanta hee ay kusoo dhigto, sida ninka futamadoobeed aad halkaa la meereysanaysaan. Dowladda Somalilandna waa isku filan tahay, uma baahna cid allaale cid ka caawisa howlaha iyo waxa weeyaan maanta ay ku jiraan ee militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku filan. Haddana si rasmi ah ayaa gacanta lagu soo dhigi doonaa Laascaanood, sidii ay horey ahaan jirtay ku noqon doontaa. Argagixisada huwan iyo qalas qaawan iyo qalas qasqas waa lasoo dabar jari doonaa. Waxba adeerow hadaalin oo Etoobiya iyo dowladaha howlahooga qabsanayo danahooga ku foojigan, wax allaale waxaana waxba ka khuseyn dhagadaa ka saarina. Waa bal waa tahay, war bal muuqaalka inoo sheergareeya, waad soo yar noolaanaysaa. Halkii ninkii dhaandhaanka ahaa marxuumka hadalkiisa la dhahay inaad soo yar noolaanaysaan, sheertee laygta aad soo noolayseen baad moodaaye. Inaga nooleeya, waxa inaga nooleeya iyo sidaad muuqaalku idiin soo gaaro de waa hil qaran. Intaa eeg yaa hil qaran maxaad ku taqaanaa? War kelmadan hil qaran waa miisaanka culus, maaha miisaanka fudud. Wuxuu waa hil qarana ku yaaciya baan idin leeyahay. Xog walba oo arrimahaasi kasoo kordha, diyaar garowga waxa weeyaan ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jiraan, dhanka kale SSB ay ku jiraan, insha Allah iyagana xoga rasmiyaan idiga hayaa oo ah kuwii uun ay habbooneed inaynu isku sheegno ee aan ahayn siraheena gaarka ah. Haddii Allah awooda laydmo way idiin soo socdaan iyaguna maalin dhow. Waxaa soo socota wax badan oo idin rajaynaysaan oo idin in badan sugayseen, haddii Allah awooda laydmo. Haddaba iskastay ahaataba intaa waxaa idiga tegayaa, yaa ma garateen, intaa ayaa maanta idiga tegayaa, inta dambena iga sugo. Yaa waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadaad muuqaalka daawateen, sidaad mar walba ii garab taagantihiin, muuqaaladeena aad u sheer garaysaan, kanaalkeena intiina ku cusub subscribe u saartaan 100%. Si kastay ahaataba intaa waxaa lagu soo gabagooyay muuqaalkeenii. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah u daliimo, waxaa idiga tegay sidaas iyo nabaadiin. Guul Somaliland, award Somaliland nabadgelya, insha Allahu tacaala.